Gudaha dalka Maraykanka waxaa ka bilowday dadaalo xoog leh iyo sidoo kale abaabul ka dhana xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Ilhaan Cumar waxaa lagu furay dacwado badan, sidoo kalena dad badan ayaa dhaliilo u jeedinayay saacadihii lasoo dhaafay. Barta X oo horey loo oran jiray Twitterka ayaa saacadii lasoo dhaafay qoraalo iyo muuqaalo lagu baahinayey, kuwaasi oo lagu dalbanayay in Ilhaan Cumar si deg deg ah xilka looga qaado, isla markaana laga tarxiilo dalka Maraykanka. In ka badan 2 milyan oo shacabka Amerikaanka ah amaba shacabka ku nool Maraykanka ayaa dadaalkan wada, waxayna isku dayayaan in Ilhaan Cumar hadal ay dhowaan sheegtay dartiisa loo ciqaabo, sidoo kalena Maraykanka looga tarxiilo. Ilhaan Cumar maalmihii lasoo dhaafay hadalkeeda ama khudbad ay jeedisay ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, waxaana ay xilligaasi ka hadlaysay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo difaacday badda Soomaaliya. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in la qaato taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana iyadoo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay difaacayso Soomaaliya. Sida aan xogaha iyo wararkaan ku helnay, Ilhaan Cumar waxaa loo haystaa khudbadaasi oo ay jeedisay, islamarkaana ay ku weerartay dowladda Etoobiya, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Annaga haddii aan Nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen agreement, dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan.
Hadalkaasi oo aad maqasheen ayaa loo haystaa Ilhaan Cumar, waxaana hadda suurtagal ah in cadaadis xoogan la saaro, sidoo kalena lagala laabto dhalashada ay ka haysato Maraykanka. Ilhaan Cumar waxay horey u sheegtay in qof ama mas-uul Soomaaliya sheeganaya uusan bixin karin badda Soomaaliya, islamarkaana ay tahay dan guud. Marka taasi laga soo tago, dad badan waxay su-aal gelinayaan waxa ama sababta Ilhaan Cumar hadda loo beegsanayo, iyadoo horey dhowr jeer uga hadashay arrimo badan, sida dagaalka hadda ka socda magaalada Gaza ee u dhexeeya Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil. Waxay kaloo horey uga hadashay xaaladda amaba xiisadda Indiya iyo sidoo kale Bakistan. Sidoo kale waxyaabaha ay ka hadashay waxaa ka mid ah arrinta Yemen iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Ukraine iyo Ruushka. Dhammaantoodna markii ay ka hadlaysay dad badan ayaa soo dhoweeyey, mana lagu qabsan xilkeeda, sidoo kalena laguma dhaliilin waxyaabaha ay ka hadashay. Laakiin markii dalkeedii hooyo ay difaacayso oo ay ka hadlayso baddii la bixiyey ama damaca Etoobiya, waxaa lagu cadaadinayaa oo lagu ciqaabayaa waxa ay samaysay amaba khudbadda ay jeedisay. Waxyaabaha ugu weyn ee lagu heystana waxay tahay sababta ay uga hadashay xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Heshiiskii sharci darada ahaa oo Addis Ababa ay ku saxiixdeen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa waxa uu u muuqdaa mid fashilmay, iyadoo ilaa iyo hadda uusan dhaqangelin. Waxaana aada u soo badanaya mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dalalka ka soo horjeesanaya heshiiskaasi, kuna dhaliilaya Etoobiya tallaabada guracan oo ay qaaday. Weli laakiin Etoobiya kama laaban go-aankeeda iyo sidoo kale heshiiskaasi sharci darada ah, waxayna weli ku adkaysanaysaa inuu sharci yahay uuna dhaqangeli doono. Xiisadda labada dal xalinteeda waxaa gacmaha la soo galay amaba dadaal ku bixinaya in la xaliyo wadamo badan oo labada dal saaxiib la ah. Waxyaabaha kusoo kordha arrimahan halkan ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sidee u aragtaa beegsiga lagu hayo xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, sababta loo beegsadayna ay tahay in ay ka hadashay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyadoo difaacday dalkeeda?